Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, qodobadii ugu doorka roonaa ee wararka dunida islamarkaana ku saabsanaa dhinaca diblomaasiyadda. Maanta ama caawa waxaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqdeeda iyo dunida dalka China oo markii ugu horreysay lagu sameeyey isbedel waaweyn oo dhinaca dastuurka ah, laguna daray taariikhda isbedelka dadka isbedelka ka sameeyey dalkaasi China, madaxweynaha dalkaasi haya Xi Jinping. Sidoo kale waxaad daawan doontaan magaalo ku taala dalka Suuriya oo gebi ahaanba khariirada caalamka laga tirtiray, warbixin ku saabsan dhibaatooyinka hareeyey dalkaasi Burma, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, iyo warbixin dheer oo laga diyaariyey islamarkaana aynu ku qaadaa dhigi doono. Bal maxay tahay warbixintaas? Waxaad ku ogaa doontaan waxyaalo badan iyo halka ay asal ahaan kasoo jeedaan dadka Rohingya, dhibaatooyinka loo geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii. Aan ku horeeya dalka China ayaa baarlamaanka ama aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi waxay markaasi waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen tallaabooyin waaweyn oo ay wax kaga bedeleen baa layidhi markaasi dastuurka dalkaasi, islamarkaana lagu kobciyey. Waxaana aqalkaas oo kulan ballaaran yeeshay maanta oo saalise ah waxay ku sheegeen in madaxweynaha dalkaasi lagu daray baa layidhi taariikhda dadka wax ka bedelay habsocodka baa layidhi nolosha iyo waxaa layidhi dowladda iyo dhismayaasha baa layidhi kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha, militariga iyo aqoonta dalkaasi markaasi ah dalka markaasi dalkaasi China. Xi Jinping ayaa la sheegay in afkaartiisa markaasi uu ku ballaadhinayay baa layidhi siyaasadda dalkaasi, islamarkaana uu wax kaga bedelayay habsami socodka nolosha dalka, horumarka China ee dowladda dalkaasi uu guul weyn ka gaadhay dowladda hanti wadaagga ah, oo la sheegay markaasi inuu aaminsan yahay baa layidhi hanti wadaagga in uu sii jiro, iyadoo oo dunida markaasi reer galbeedkana lagula dhaqmayo hab kale oo furfurnaana, hase yeeshee markay timaado gudaha dalkaasi China uu hanti wadaaggu noqon doono mid sii jira. Madaxweyne Xi Jinping ayaa wuxuu khudbad uu ka jeediyey golaha aqalka odayaasha ee baarlamaanka dalkaasi ayuu wuxuu sheegay in dowladiisu ay sidoo kale doonaysa buu yidhi in ay isbedeladan ay sameynayso ay noqdaan buu yidhi kuwo kusoo beegma buu yidhi xilli ku habboon, islamarkaana uu dareemayo wuxuu ugu yeedhay kalsooni nafsiyan ah oo dalkiisa ah iyo inuu ku faraxsan yahay halka China marayo, isagoo sheegay in sidoo kale ay sugayso mas-uuliyad weyn oo China oo tartan ah, taasoo China ka dhigi doonta buu yidhi 2000 iyo marka la gaaro 49-ka dowlad dadkeedu aqoon leeyihiin, ilbax yihiin, islamarkaana dhaqaalaha adduunka ka ah buu yidhi kaalinta koobaad oo hadda ay ka tahay buu yidhi kaalinta labaad. Wuxuu sheegay in afkaartiisa sidoo kale uu doonayo in uu ballaariyo ay ka mid tahay ballaarinta dhaqaalaha dalka, maalgashiga Afrika iyo maalgashiga dunida, iyo in la sameeyo ciidamada dalkiisa in markii ugu horreysay lagu ballaariyo dunida, iyadoo oo dalka Jabuuti uu noqday dalkii ugu horreeyey ee ciidamo dalkaasi ka socda China ee Afrika saldhig ku yeesha ay halkaasi degaan. Madaxweyne Jinping wuxuu noqonayaa baa layidhi ninkii saddexaad ee dalkaasi lagu qoro taariikhdiisa ragga wax ka bedelay, iyadoo markii dalkaasi dhaqaalihiisa la hagaajinayay waqtigii uu ahayd 1970-kii uu madaxtinimada haystay ninkii loo jeeday Deng Xiaoping, kaasoo isaguna wax ka bedelay, isagoo markaasi raacay baa layidhi tub uu markaasi samaystay baa layidhi Jiang Zemin uu markaasi isaga ka dambeeyey, halka Hu Jintao oo isaguna kasii dambeeyey ama ahaa madaxweynihii ka horreeyey kan haatan talada haya ee Xi Jinping isaguna uu dhammaan raacay tubihii hore. Waxaase haatan la doonayaa baa layidhi in madaxda ka dambeysa Mr Jinping ka hadda talada haya ay noqdaan baa layidhi kuwa iyagu markaasi ku dayda baa layidhi tabooyinkan cusub ee dhaqaalaha, horumarinta warshadaha iyo qaababkan kale uu isku cunsiyey baa layidhi habka suuqyada xorta ama waxaa loo yaqaano free market iyo weliba kan markaasi hanti wadaag. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi ay isticmaasho siyaasad ku aadan laba laba af leh, oo kadib marka ay xidhiidh la sameynayso dunida reer galbeedkana ay ka dhigto mashaariicdeeda iyo weliba ganacsigeeda mid ah suuqa xorta ah, halka kolka ay joogto dalkaasna uu jiro weli nidaamkii markaasi hanti wadaag. Waxaana la sheegay in ninkii aasaasay dalkaasi China uu isaguna uu dhidibada u aaday u aasay baa layidhi dastuurka haatan lagu dhaqmayo, kaasoo markaasi uu noqday baa layidhi kan uun inta badan ay raacaan.
Marka ay timaado, baa layidhi, madaxda cusub, ninkaasoo loola jiray Mao Zedong, oo isagu dalkaasi noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ama hogaamiyihii aasaasay dalkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweynaha dalkaasi China in 2021-ka loo dabaaldegi doono, buu yidhi, markii sanad guuradii 100aad. Wuxuu yihi markii la gaadhay la aasaasay, buu yihi, xisbiga markaasi hanti wadaagga ee dalkaasi xukuma ee la yidhaahdo People's Republican Communism. Wuxuuna sheegay in dalkiisu ay sidoo kale kordhinayaan, buu yiri, tallaabooyinka lagaga hortegayo badnaanta dadka lixaad kale ee China iyo in la yareeyo dhasha, maadaama ay China yihiin dalka adduunka ugu dadka badan oo la aaminsan yahay in ay aada u sii badanayaan, walow dowladdu ay la dagaalamayso in dadku sii bataan. Daawaday, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeeni falaqaynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey dunida iyo qodobadii markaasi aad dhegeysanayseen. Aynu egno, aynu ku siqno wararkii. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxay sheegtay in magaalada Raqa ee dalkaasi Suuriya in ay laga geystay, bay tiri, wax loogu yeedhay ama waxay dowladda Ruushka ku tilmaantay duqeyd khariirada dunida lagaga tirtiray magaalada Raqa ee dalka Suuriya. Arrintaasna ay dhacday, bay dhaheen, intii ay wadeen dagaalka ka dhanka ah kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Waxa uu ugu yeedhay howlgalka uu hormuudku ka yahay Mareykanka iyo xulufadiisa. Xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya ee magacooda loo soo gaabiyay SDF ayaa sheegay in toddobaadkii hore la wareegeen magaalada Raqa. Xaddiina waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen meel saliidda ugu badan ee dalkaas Syria uu leeyahay laga soo saaro, oo la sheegay markaasi inay qabsadeen iyada oo SDF ay ka barbar dagaalamayeen xulufada Mareykanku hogaamiyo. Hase yeeshee, sawirada laga helayo magaalada Raaqa ayaa muujinaya inay aada u baaba'day. Ruushkuna wuxuu burburkan la simay midka ay xulufadii Mareykanka iyo Ingiriisku ka geysteen magaalada Dresden ee dalka Jarmalka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dowladda dalkaasi Mareykanka ciidamadeeda cirka iyo kuwa markaasi Britishka ee la yidhaahdo Royal Air Force la sheegay inay duqeyntii ay ku qaadeen magaalada Dresden 13-kii iyo 14-kii bishii Febraayo sanadkii 1945-tii la sheegay in 722 bambo oo waaweyn ay la dhaceen magaalada Dresden ee dalkaasi Jarmal, taasoo ka dhigtay magaalada mid ka dhacay oo baaba'day. Ruushku wuxuu sheegay in dhibaatada loo geystay magaalada Raqa ay tahay mid xanuun leh, sawirada laga helayana ay tahay, buu yiri, kuwo markaasi fajicso caalamka ku noqday oo magaalada ka dhigay mid dhulka la siman. Xulufada Mareykanka hogaaminayo ayaa sheegay inay isku dayeen inay yareeyaan halista soo wajahaysa shacabka. Ruushka laftiisana waxaa lagu eedeeyey inuu dambiyo dagaal ka geystay Xalab kadib markii uu halkaas duqeyn ka geystay sanadkii hore. Dambi baarayaal ka socda Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkii hore sheegay in dad badan oo shacaba ay ku dhinteen magaalada Raqa ee dalkaasi Syria. Qolyaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ee dalka Suuriya ee xarintoodu tahay magaalada London dalka Britain waxay sheegeen inay ku dhinteen dad shacab ah oo gaadhaya, bay yidhahdeen, 1300 ilaa 1873 ruux oo shacab ah. Dadkaas intooda badanna ay ku dhinteen duqeymihii uu Mareykanku hogaaminayay ee ciidamada SDF ee maleeshiyaadka ay ku mideysan yihiin maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah ee markaasi dalkaasi Suuriya iyo kuwa Carabta gacanta ka siinayeen inay magaalada guul ka gaadhaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee Ruushka ayaa sheegay in burburka Raqa uu u eegyahay kii magaalada Dresden, wuxuuna sheegay in hadda u muuqato in reer galbeedku ay u degdegayaan, buu yidhi, arrimaha gargaarka si ay u dabeelaan, buu yidhi, cadeymaha dambiyada dagaal ee ay geysteen, kuwaasoo ah, buu yidhi, kuwo aan la ilaawi doonin. Xulufada uu Mareykanku hogaamiye waxay sheegeen inay meelo cayiman duqeeyeen ayna qaadeen tallaabooyin looga gol leeyahay in lagu yareeyo, bay yidhahdeen, khasaaraha. SDF ayaa toddobaadkii hore guul ka sheegatay magaalada Raqa kadib markii ay 4 bilood dagaal ugu jireen dib u qabsashada, islamarkaana ay rabeen inay ka saaraan kooxda Dowladda Islaamka isku magacawday ee magaalada ka arriminaysay 3dii sane ee ugu dambeysay. Intaas kadib waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen xarunta shidaalka laga soo saaray Al Omar, oo ah meel muhiim ah oo ay maleeshiyadu dhaqaale ka heli jirtay, taasoo ah goobaha ugu qanisan dalkaasi Syria. Dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ayaa hadda diiradda saaraya gobolka Dair Suur ee Suuriya, oo ah meesha keliya ay kooxdu ku harsan yihiin. Ciidamada Suuriya oo ay xoojinayaan quwadaha diyaaradaha Ruushka iyo maleeshiyaadka Iiraan ayaa sidoo kale weerar ku haya kooxda markaasi la yiraahdo ISIS. Dowladda dalkaasi Syria ayaa la sheegay inay iyadu aysan kaba hadlin dhibaatooyinka iyo burburka dalkeeda gaadhay, iyadoo magaalooyin badan oo taariikhi ah oo kamid ah dalkaasi Syria, oo kamid ah dalka adduunka ugu taariikhda badan, Gebi ahaanba la burburiyey, waxaana dalkaas uu noqday dal u eg xabaalo marka la eego magaalooyinka sida baahsan loo rusheeyey ee diyaaradaha dagaalka ee dalal markaasi dana kale leh ay isugu tageen. Waxaa dalkaasi ka howlgala ciidamo badan oo markaasi kala jaadjaada, iyadoo ugu yaraan 44 dal uu hogaamiyo Maraykanku, kuwaasoo wuxuun dal walba ama diyaarad dagaal ha noqoto ama ciidamo ha noqoto ay ka joogaan, halka dalkaasi Ruushkuna asagoo dhankiisa uu taageero dowladda madaxweyne Asad iyo Iran oo iyaduna garab siisa, taasoo keentay in burbur baahsan dalkaasi uu hareeyo. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabcan bal aynu eegno warbixin ay BBC du ka diyaarisay dalkaasi Myanmar, gaar ahaan dadka Rohingyaha ah, taasoo runtii daraasaad ay sameysay BBC da qeybteeda adduunka la hadasha ay markaasi lagu ogaaday waxyaalo badan. Ibtilada haysata boqolaalka kun ee qof ee muslimiinta Rohingyaha ayaa la sheegay inay tahay mushkiladda qaxoonti ee ugu xawliga badan dunida. Inay u bareereen khatarta xagga badda ah ama lug ah ayaa in ka badan nus malyuun waxay ku kaliftay inay ka cararaan burburka guryahooda iyo dilka ka socda waqooyiga gobolka ama waqooyi galbeed gobolka Rakhine State ee dalka Burma, oo ay u qaxaan dalka Bangladesh tan iyo bishii Agost oo cararku cusboonaaday. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaantay duulaanka Rakhine ee dhaliyay qaxa xoogga leh inuu la mid yahay tusaalayaasha buugaagta qoran ee isirsafaynta, kuwaasoo ah bay yidhahdeen cawaaqib xumo markaasi qofkii doonaya inuu fasiro way tahay inuu akhristo buugaagta qoran. Militariga Myanmar wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo mitidiinta Rohingya ee Arakaanka, waxayna beeniyeen inay bartilmaameedsadeen rayid. Hase yeeshee, bal horta yay yihiin Rohingya? Rohingya oo tiradooda lagu qiyaasay 1 milyan bilowgii sanadkan waxay ka mid yihiin qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalka dega. Muslimiinta Rohingya waxay ka dhigan yihiin aqlabiyadda muslimiinta ee Myanmar, iyadoo aysan jirin dad kale oo muslimiina, waxayna badidoodu ku dhaqan yihiin gobolka Rakhine la yidhaahdo. Waxay leeyihiin luqadooda iyo dhaqankooda u gaarka, waana duriyadii ama dad kasoo jeeday baa layidhi ganacsatadii Carbeed iyo kooxihii kale ee gobolka imaan jiray jiilal badan ka hor ama qarniyo badan ka hor. Laakiin xukuumadda Myanmar ama dalka la yirahdo Burma, oo ah dal ay u badan yihiin dadka haysta diinta la yiraahdo Badhiistaha, ayaa Rohingyaha u diiday dhalashada dalka, waxayna xataa ka reebeen tirakoobkii ugu dambeeyey dalka laga sameeyo 2014-kii, iyagoo diiday inay dad ahaan u aqoonsadaan ama inay jiraanba ay aaminaan. Tan iyo sanadkii 1970-kii waxay usoo haajirayeen gobolkaas iyagoo tiro badan ah. Qiyaasaha la hayo ayaa badidoodu ka badan tirada rasmiga ah. Dhowrkii sano ee ka horreeyey qalalaasaha ugu dambeeyey, kumanaan Rohingya ayaa gelayay safaro khatar badan oo ay Myanmar kaga cararayaan si ay uga badbaadaan dhibaatada kasoo gaadhaysa shacabka ama xadgudubyada la sheegay inay ku kacayaan xoogaga amniga iyo kooxo mutidiin argagixiso ah oo Budhiiste ah, kuwaasoo dadka ciqaabaya. Haddaba su-aasha waxay tahay, maxay u cararayaan? Qaxan ugu dambeeyey ayaa bilowday 25-kii bishii Agoost, markii mitidiinta Rohingyaha ee loo yaqaano Arsa ay weerareen in ka badan 30 goobood oo booliisku saldhigyo u ahaa. Dadka Rohingyaha ee imaanaya deegaanka loo yaqaano Cox's Bazar, oo ah degmo ku taala Bangladesh, ayaa sheegaya inay kasoo carareen askarta oo ay taageerayaan dad cadhaysan oo Budhiiste ah, kuwaasoo jawaab ka bixinayay baa layidhi jawaab ka bixinayay jawaabta ay bixinayeen ay ahayd baa layidhi inay tuulooyin gubaan, dad rayid ahna ay weeraraan oo dilaan oo ay qudha ka guraan, islamarkaana ay si baahsan u kufsadaan haweenka. Hay-adda Amnesty International ee xuquuqul insaanka u dadaasha waxay sheegtay in militariga Myanmar ay dileen boqolaal Rohingya ah, ayna kufsadeen oo ay faraxumeeyeen dumar iyo gabdho yaryar. Xukuumaddu waxay sheegaysaa in howlgal lagu nadiifinayo mitidiinta uu dhammaaday 5-tii Sebtembar, laakiin wariyaasha BBC da qeybta adduunka la hadasho baaritaan galay waxay arkeen cadeymo muujinaya in dhibaatooyinkaas ay si xoogan weli u soconayaan. Ugu yaraan 288 tuulo ayaa qayb ahaan ama gebi ahaanba dab lagu burburiyey waqooyiga Rakhine, waxaana wixii ka dambeeyey Agoosto sanadkan gudihiisa, sida uu muujinayo muuqaal dayax gacmeed lagu qaaday oo ay sii daysay ama ay baahisay Human Rights Watch oo fadhigeedu yahay New York. Muuqaalka ayaa muujinaya in meelo badan oo ku yaalay tuulooyinka Rohingya gebi ahaanba la tirtiray, islamarkaana dab lagu baabi'iyey, halka tuulooyinka kale ee Rakhine ee ay degan yihiin dadka markaasi Budhiistaha ah ee gobolka ku nool ay yihiin kuwo bad qaba.
Baaxadda burburka iyo sida wax u dhaceen. Human Rights Watch waxay sheegtay in burburka badankiisa uu ka dhacay magaalada Maungdaw muddadii u dhexaysay 25-ka Agost ilaa 25-kii Sebtembar oo ku sigan 30 maalmood, halkaasoo tuulooyin badan lagu burburiyey wixii ka dambeeyey 5-tii Sebtembar, markii hogaamiyaha dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Aung San Suu Kyi, ay sheegtay in howlgalkii ciidanka amniga uu dhammaaday, haddana weli wuu sii socday. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in xaaladda Rohingya ay tahay mushkiladda qaxoontiga ee ugu xawliga badan dunida. Ka hor Agoost waxaa jiray ilaa iyo 307,000, 300,000, 7,500 oo qaxoonti Rohingya ah oo ku jiray xerada, sida ay sheegayso UNHCR. Qaxoontiga gaadhay Bangladesh badankoodu, kuwaasoo isugu jira rag, dumar iyo caruur wax aan wax badan sidan islamarkaana waxba gacantaan ku haynin, ayaa goobahan waxay ka raadsanayeen meelo ay galaan oo ay gabaad ka dhigtaan, waxayna teendhooyin ka samaysteen meelaha uu suurtagalka ah ee ku yaala dhulkaas adag, iyagoo aan haysan gargaar macno leh, biyo la cabo, cunto, hooy ama daryeel caafimaad. 537,000 oo qaxoonti ah tan iyo bishii Agoost ayaa 58% waxay ahaayeen caruur, halka dadka qaangaadhka 60% ay ahaayeen haween ee soo cararay xerada ugu weyn ee Kutupalong, laakiin halkaas ee gabaadka ka dhigtay ama soo galay. Laakiin nafiska oo ku yar dartiis ayay xeradu fiday dhulka miyiga u dhow, halka xerada Kutupalong oo markii hore ahayd 13 markaasi mitir ay haatan gaadhayso ama cagcageynayso ku dhawaad 20 hektar oo dhadhow. Agoosto ayaa waxay ahayd bishii ugu xumeed ee dadkaasi soo food saarta, waxaana la sheegay in ay masiibo dadkaasi ay gaadhay. Waxaana sida muuqata haddaba aynu isweydiinta mudan ay tahay: maxay beesha caalamku qabteen? Baahida gargaarka loo qabay ayaa ahayd mid weyn. 720,000 oo caruura ayaa u baahan baa gargaar bini'aadanimo, sida ay UNICEF sheegayso. 434 milyan oo dhaqaale ah ayay u baahan tahay Qaramada Midoobay si ay jawaab uga bixiso in caruurtu ay ka hortagto in caruurtu leedaan. 900,000 oo tallaalka daacuunka ayaa la diyaariyey, kuwaasoo qeyb ka ah ololaha tallaalka. 500 oo tan oo gargaara ayaa xagga cirka lagu gaadhsiiyey baa layidhi dadka. Cambaarayn is soo taraysa ayaa loo jeediyey ficilada xukuumadda Myanmar. Waxaa ugu weynaa dalka Turkiga oo hor qaaday shirar ka dhacay dunida, gaar ahaan shir lagu qabtay magaalada Astana ee xarunta dalkaasi la yiraahdo Kazakhstan, dalkaas oo ay markaasi isugu geeyeen dad dalalka muslimiinta oo si weyn u cambaareeyay arrintaas. Turkiguna wuxuu noqday dalkii ugu hadal haynta badnaa. Indonesia ayaa sidoo kale ka digtay in dhibaatadu ay gacan ka hadal tegi doonto. Malaysia ayaa iyaduna hanjabtay, sidoo kalena sheegtay inay tallaabo qaadan doonto. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa weydiistay Myanmar inay joojiso dhibaatada, laakiin wax yaraada laguma soo rogin. Maraykanku wuxuu weydiistay ciidamada Myanmar ama dalkaasi Burma inay ixtiraamaan isku xukunka sharciga, dagaalkana ay joojiyaan oo ay soo afjaraan barakicinta rayidka iyo qowmiyadan laga tirada badan yahay. Hindiya waxay garabka saartay dowladda Burma, waxayna sheegtay in dadkaasi argagixisan yihiin. Shiinuhu wuxuu sheegay in beesha caalamku taageerto dadaalka ay Myanmar ku dhowreyso deganaanshaha horumarka dalkeeda, sida uu sheegay, taasoo loo turjuntay taageero iyo garabsiin dowladda Budhiistaha. Bangladesh waxay qorsheynaysaa inay dhisto meelo badan oo ay hoy ka galaan ama hoy ka dhigtaan qaxoontiga oo ku yaala Cox's Bazar, waxayna kaloo sheegtay inay dhaqdhaqaaqooda ku xadidi doonto goobaha loo asteeyey, islamarkaana aysan ogolaa doonin inay dadka dalka ku fidaan. Myanmar waxay ka codsatay dadka barakacay inay xeryo kumeel gaara ka raadsadaan gobolka Rakhine, laakiinse waxay intaa ku dartay inaysan dooneynin inay dib usoo noqdaan dhammaan dadkii u qaxay Bangladesh oo ay aaminsan tahay inay u dhasheen dalkaasi Bangladesh. Guddiga masiibooyinka degdega ee dalka Britain ayaa qaaday codsi uu ku doonayo dhaqaale lagu caawiyo qaxoontiga iyo qoomiyadda ay dul degeen ee ay culayska ku yihiin. Ra-iisul Wasaare Theresa May waxay kaloo sheegtay in loo baahan yahay in falalka militari ee Rakhine ka dhanka ay istaagaan. UK waxay sidoo kale joojisay casharadii iyo tababaro ay sii jirtay militariga dalkaasi Burma. Dunidu weli si jawaaba oo waxtar leh ama wax la taaban karo, gaar ahaan reer galbeedku, kama geysan arrintaas. Dalalka kale ee gobolka ee ugu badan Budhiistaha iyo dalalka markaasi ama diimaha kale ee aan ka fogeyn taa Budhiistaha haysta, waxaad moodaa inay si dadban iyo si toosaba u taageereen dowladda dalkaasi Burma iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dadka muslimiinta. Dalalka Bakistan, dalkaasi Indonesia, dalka Bangladesh, Turkiga iyo dalalka kale ku teedsan ee ka mid tahay Indonesia ayaa dhammaantood waxaa ka jira kacdoon iyo guux dadweyne, taasoo ka dhan ah dowladda dalkaasi Burma iyo siday dadka ula dhaqmayso. Daawadayaal, qodob iyo labo iyo wararkii kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu wadahadal la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ciraaq, ninka la yihahdo Ibrahim Al Jacfari, wuxuuna ugu baaqay Mr Al Jacfari In uu furo wadahadal uu hor qaada buuri. Lavrov baa ku baaqaya wadahadal lala furo maamulka Kurdistan. Wuxuu sheegay in Ruushku doonayo in dalalku ay dalkaasi Kurdiyiintu ama maamul goboleedka Kurdiyiintu ay la heshiiyaan dalweynaha Ciraaq, islamarkaana ay ka gamagaabsadaan buuri inay dalka ka go-aan. Wuxuu sheegay in Turkigu uu mar walba taageerayo in laga hortago dagaal, wuxuuna u sheegay in gobolka uusan u baahnayn dhibaatooyin kale isagoo la daaladhacaya buu yidhi, islamarkaana ay haysata buu dhibaato ku filan oo uu sheegay inay gobolka ka taagan tahay. Lavrov wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Ruushku ay kala shaqeynayso Turkiga in uusan qaadin tallaabooyin dagaal dhali kara, balse ay cadaadiska siyaasadeed noqdaan kuwo waxtar leh. Islamarkaana wuxuu sheegay in dowladda Ruushka mar walba ay dhowrayso midnimada iyo, wuxuu yihi, madax banaanida iyo sharafta wadajireed ee dhulka Ciraaq, hase yeeshee ay wax kasta oo ganacsi oo la sameynayaan Kurdistan ama Erbil ay u marayaan magaalada xarunta ah ee Baqdaad ama safaaradooda ku taala halkaas loo marayo. Sidoo kalena wuxuu ka digay Lavrov in ay haddii aysan dhicin wada hadallo degdega intaas ay dhibaato noqonayso. Arrinta ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo khilaaf gudaha ah uu ka jiro Kurdistan, kadib markii la sheegay inuu baaqday shir la doonayay in ay isugu yimaadaan baarlamaanka maamul goboleedkaas Kurdistan bisha November ee dambe 1deeda, taasoo ay ka dhalatay baa kala qaybsanaan xoogan oo ka jirta gudaha, kadib markii la sheegay in xubno ka tirsan baarlamaanka oo diidanaa in dalka Ciraaq la kala gooyo ay diideen ama qaadaceen kulanka. Madaxweynaha maamul goboleedkaas ninka la Masuud Barzani ayaa culays xoogan kala kulmaya gobolka, waxaana tan ay ka dambeysay tan iyo intii magaalada Kirkuk ee qaniga ku ah shidaalka ay qabsadeen ciidamada Ciraaq ee dowladda dhexe ay kordhayay baa layidhi walaac ku saabsan markaasi in dagaal xoogan uu dhex maro dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Kurdistan. Wararkii Qatar, qodobka ugu dambeeya, daawadayaasha qiimaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa booqday magaalada Ankara, isagoo horkacaya guddiga loogu yeedhay guddiga wadajirka ee istaraatiijiyadda dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa uu ku sugan yahay magaaladaas. Guddigan oo labadan dal wada samaysteen 2014 ayaa boorka laga jafay dhowaan, waxaana la sheegay in ay Qatar ay dardar gelinayso xiriirka Turkiga kadib markii uu soo afjarmay dadaalkii ugu dambeeyey ee Mareykanka, gaar ahaan xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu isku doonayay inuu isku hoos fadhiisiiyo dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, isagoo ka gacan taagtay islamarkaana u cadeeyay Qatar inaysan sugin in wax wadahadala uu ka furmo qadiyadeeda ku saabsan dowladda dalkaasi Sacuudiga, iyadoo amiirka dalkaasi ama dhexal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan uu cadeeyey inuusan jiri doonin wax ogolaansho wada hadal ah oo ay la furaan dalkaasi. Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wuxuu sheegay in la xoojinayo dhaqaalaha, wadajirka, amniga iyo isdhexgalka Turkiga kadib markii arrintii Carabtu ay soo afjarantay si weyn ay u fashilantay. Waxaa la sheegay in kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ku dhowaad 100 ergo oo labada dhinaca ay ka furmi doono magaalada Ankara labada cashee soo socdana uu socon doono, kaasoo goordhaweeto ka furmay halkaasi. Guddiyadan ayaa waxay diyaari doonaan habka ay dowladuhu u wada shaqey lahaayeen, islamarkaana Turkigu ay u haqabtiri lahaayeen baahiyaha dowladda dalkaasi uga baahan tahay ama uga baahan lahayd dalalkii dariska ee xidhiidhka u gooyay ee Sacuudiga ugu horreeyey, Baxrayn iyo weliba dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masaariduna ay xubnaha ka ahaayeen. Daawadayaal, intaan ku afgooyo, amaana Allah tan iyo intaynu kusugu imaan doona barnaamijkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.